Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. War kale oo deg dega: maxaa ka jira in Nabad iyo Nolol uu ku biiray Cabdiraxmaan Odowaa oo dhowaan ka baxay xisbiga JSP oo uu ka ahaa xogayaha guud? Waxaan soo gudbinaynaa wadahadalka dhacay iyo sidoo kale arrinta xasaasiga ee ku aadan in Cabdiraxmaan Odowaa qaatay go'aan uu ku dhisayo Farmaajo. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan: wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku dhawaaqay oo amar ku siiyey ciidamada dowladda ka amar qaata ee ku sugan Puntland inay toos uga qayb qaataan amniga deegaanada Puntland. Haddaba qaab nuucee ah, maxaase yacni dowladda ciidamada halkaa u jooga ay tillaabo qaadayaan? Waxaan soo gudbinaynaa warkan ka soo baxay wasiirka difaaca Soomaaliya oo dood dhaliyey. Waxaad kaloo daawan doontaa, saaxiibayaal, guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhacdooyin kale oo ay ka mid yihiin, Allah u naxariistee, sarreeye guuto Yacquub Maxamed Siya, taliyihii hore ee ciidamada kumaandooska Danab, sidoo kalena ahaa kuliyad waa taliyihii kuliyadda dagaalka Turkisom oo geeriyooday. Haddaba maxaan ka garanaynaa? Si kooban ayaan idinkugu soo gudbinaynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo, yacni Cabdiraxmaan Odowaa inuu leeyahay markaan waxaan dhisayaa Farmaajo, maxay arrintaa ka dhigan tahay? Farmaajo Cabdiraxmaan Odowaa muxuu u goy karaa? Aragtidaada reeb. Dhabarjab intee la eg ayayse ku tahay Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa isku hayihii xisbiga JSP, sida la aaminsan yahay inuu Nabad iyo Nolol dhankeeda kasoo jeesta? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, dhowaan xisbiga JSP waxaa macsalaameeyey xubnihii, yacni xubno waaweyn oo udub dhexaad u ahaa xisbigaas. Xubnahaas waxaa ka mid ahaa oo ninka ugu weyn ee ilaa iyo hadda baxay uu ahaa Cabdiraxmaan Odowaa. Lafta Gareen marka laga soo tago oo ahaa ku-xigeenka Xasan Sheikh, Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa xogayihii guud ee xisbiga, dhaqdhaqaajiyihii xisbiga, ninkii dhallinyarada badan xisbiga kusoo daray, haykalkii isku haayay xisbiga ahaa, ayaa go'aan qaatay, isagoo markii uu go'aanka qaatana eedo waaweyn u jeediya madaxweyne Xasan Sheikh oo uu ku eedeeyey inuusan cidna wax ka maqlayn, go'aankasi isagu gaarayo, aragtida iyo waxa looga digayo oo dhanna uusan dheg jalaq u siinayn. Arrimo badan uu sheegay inay isku qabteen madaxweynaha waxaa ka mid ahaa dagaalka lagu qaado dowlad goboleedyada oo Koonfur Galbeed ugu dambeysay, wax ka beddelkii dastuurka iyo arrimo kale. Ugu dambeyntiina xisbigii ayuu macsalaameeyey. Ilaa iyo xilligaasna yacni si toosa ugama hadlin halka uu tegey iyo sidoo kale yacni bogga cusub ee uu furanayo. Inkastoo la sheegay oo aada la iskula dhex maray inuu yahay musharax madaxweyne, yacni musharax madaxweyne oo raba inuu isagu istijaabiyo, haddana Cabdiraxmaan Odowaa ilaa iyo hadda kuma dhawaaqin inuu yahay isagu yahay musharax raba xilka madaxtinimo ee Soomaaliya inuu u tartamo, laakiin dad u dhow ayaa laga soo xigtay. Ugu dambeyntii hadda maxaa dhacay? Ila xog ogaala ayaa Cabdiraxmaan Odowaa, yacni ila xog ogaala oo aan xiganayna ayaa tilmaamaya in Cabdiraxmaan Odowaa ku qancay inuusan madaxweyne u dhismayn, laakiin uu doonayo inuu musharaxnimadiisa ku helo taageero iyo koox. Yacni Cabdiraxmaan Odowaa waxaa la leeyahay xilligan wuxuu aaminay inay adag tahay in isaga uu dhismo oo uu u dhismo madaxweyne Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed ma aha yacni uma qalmo iyo ma aha madaxweyne. Qofku marka uu rabo arrimo badan oo u baahan yahay. Waa marka koowaada nin dhaqaalo badan haysta ma tahay, maadaama Soomaaliya waxa la isku doorto cid kastaa og tahay. Cabdiraxmaan Odowaa dhaqaalo buuran oo lagu og yahay ma laha, yacni nin iska ladan waayaha, laakiin dhaqaalo buuran oo ama inuu waddan ku xiran yahay oo uu dhaqaalo kala imaan karo ama nin wax urursaday oo xil weyn haya maaha. Sidaa daraaddeed kow dhanka dhaqaalaha ayaa u saamixi la inuu madaxweyne noqdo. Waa lambarka labaade, ma haysto koox uu hoggaan u yahay ama xisbiya ama yacni kudlo siyaasadeeda oo uu dhisay, sababtoo ah markii hore isagaa wax dhisi jira. Cabdiraxmaan Odowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu saddex mar yacni soo dhisay. Saddexda marna laba ka mida waa ku guulaystay, marna waa ku guuldaraystay. Labada teeram ee Xasan Sheekh wax buu ka dhisay, marna waa ku guuldaraysto, waa tii Farmaajo ka qaatay. Sidaa daraaddeed wuxuu aaminay koox inuusan haysan xilligan uu madaxweynenimada ku doonto, lacagna inuusan haysan. Sidaa daraaddeed wuxuu qaata door ah in marka hore uu koox dhisto, sanadkanna uu tanaasulo oo uu dhisto musharax uu isleeyahay alla ilahay kan ayaad ka heli kartaa ugu yaraan ra-iisul wasaare iyo wax la mida. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in Farmaajo ama Deni yacni loo badinayo Cabdiraxmaan Odowaa inuu dhiso, inkastoo macluumaadka si gaara ay u leeyihiin wadahadal hoose ayaa u socda Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa. Marka waxaa suuragala Cabdiraxmaan Odowaa waqtiyada soo socda inaad ku aragto garabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo taagan halkaa. Hadduu ku biirana ninkaas meeshaa waxbaa ka soo socda. Farmaajo oo aan ognahay yacni xaaladiisa iyo sidoo kale inuu yahay mid ka mid a ragga loogu saadaalinta badan yahay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.
Haddii uu sii hela Cabdiraxmaan Odowaa oo ah nin aad u galaangal badan, runtii meeshaa waxbaa ka soo socda. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Waxaana suuragala Cabdiraxmaan Odowaa in dhowaan uu kasoo gala muuqda Farmaajo, isagoo horboodaya xisbiga Nabad iyo Nololna in la arka ayaa suuragala. Xilki waa xilli waddanku ku jira xaalad kala guura, doorashooyinkii iyo arrimahana soo dhow yihiin. Maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidamada xoogga ee ku sugan deegaanada Puntland amar u qabaan inay yacni ka geystaan gacan sugidda amniga iyo taageeridda maamulka Puntland. Fiqi warkaanuu yidhi, laakiin waxaa la isweydiinayaa qaab noocee ah ayay ciidamada dowladda ee halkaa ku sugan uga qayb qaadan karaan amniga deegaanada Puntland, maadaama Puntland nidaamka ka jira iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee halkaa ka amar qaata salaan aysan ka dhexayn oosan yacni salaanta kala qaada. Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in ciidamadaasi ay si dhow ula shaqeeyaan kuwa Puntland, islamarkaana ay door muuqda ka qaateen howlgallada buuraha Calmiskaad, halkaas oo lagu beegsanayo kooxaha argagixisada ah ee deegaanada buuraleyda ka dagaalamaya. Fiqi wuxuu xusay in ciidamada uu sheegay in dowladda federaalka ay u diiwaan gashan yihiin ee PSF ta kaalin muhiima ay ku leeyihiin ama ka qaataan ilaalinta amniga magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Ciidanka xoogga dalka ee jooga Puntland waxay gacan ka siiyaan kuwa maamulka, waxay door weyn ka qaataan xureynta Calmiskaad, sidoo kalena waxay ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada muhiimka ee Boosaaso, ayuu yidhi Fiqi. Puntland dhankeeda weli kama jawaabin hadalka Fiqi, laakiin waxaa la isweydiinayaa ciidamada dowladda federaalka qaab noocee ah ayay uga qayb qaateen dagaalkii Calmiskaad? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dhinaca kale, qaab noocee ah ayay ciidamadan uga qayb qaadan karaan amniga deegaanada Puntland? Waa su-aal kaloo la isweydiinayo. Saaxiibayaal, si guud waxaan kusoo xiraynaa, Allah u naxariistay, waxaa geeriyooday ninka halkaa idinkaga muuqda, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waa sarreeye guuta Yacquub Maxamed Siya, taliyihii hore ee ciidanka kumaandooska Danab ayuu soo noqday. Sidoo kalena wuxuu soo noqday taliyihii hore ee kuliyadda dagaalka Turkisom. Waa taliska guud ee ciidanka xoogga dalka waxaa macsalaameeyey, yani taliska guud ee ciidamada xoogga dalka waxaa macsalaameeyey ninka odaga ah, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Marka Allah u naxariiso ayaan leenahay, waana nin ka soo jeeda deegaanada Puntland oo ahaa nin ciidamada sumcad weyn ku dhex lahaa. Allah u naxariiso. Waxaan kusoo xiraynaa si guud maxaa socda, waxaa xilligan socda. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa weli Baydhabo u jooga kulamo aan loo kala kicin, iyadoo uu ku dadaalayay sidii xaaladda magaalada loo xakamay lahaa. Sidoo kale maxaa socda? Maamul kumeel gaara, madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee loo magacaabo Koonfur Galbeed laba magacaabis oo durbe sameeyey. Labada magacaabisna dood ay dhaliyeen. Waa laba nin oo jufadiisa ah, mid adeer laxmiyuu u yahay, midna waa qabiilkiisa. Sidaa daraaddeed, iyadoo markii hore ninkan ula booco loogu tukubayay, ayuu hadda wuxuu bilaabay inuu jufadiisii socsocdo oo uu xilalkii u magacaabo. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu min hal darajo dallacsiiyey ciidamadii ka qayb qaata howlgalkii lagu qabtay magaalada Baydhabo. Taa waa idiin sheegay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhinaca kale ku wajahan Dhuusamareeb. Qodobada kale waxaa ka mid a madaxweyne Qorqoor ayaa dalka dibaddiisa ku maqan, iyadoo uu la filayo inuu dhowaan soo laabto. Marka Baydhabana war gooniyahan idinkaga soo samayn doonaa dhaqdhaqaaqa ka socda. Waxaa sidoo kale la leeyahay Maha Salaada ciidamadii ugu badnaa Guriceel ka qoray maalmihii lasoo dhaafay. Marka ciidamadaasna ma ka qayb qaadan doonaan yacni arrimo siyaasadeed, sababo la xiriira in lafta yacni Maha Salaad uu rabo xilka madaxtinimo ee Galmudug, Qorqoorna uu iska fiirfiirinayo oo meesha aag la isugu jiro? Ma la arki doonaa ciidamo Maha Salaad Guriceel ka qortay oo nabad sugida inay ka qayb qaataan yacni arrimo siyaasadeed? Guddiga doorashooyinka ayaa dhinaca kale la filayaa inay goordhow sii daayaan habraaca yacni doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waana doorashooyinka isku sidkan. Waxaa dhinaca kale jira in dowladda federaalka diyaarado ciidan sida ay Dhuusamareeb ka dejinayso, yacni Dhuusamareeb dhaqdhaqaaq culusa ka socda. Saaxiibayaal, arrimahan wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii, maxay kula tahay adiga? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii. Waa Bashiir oo idin letan iyo sarageena kan xiga, nabadgelyo.
Khilaafyo yaryar oo loo kale oo Puntland kusoo badbadanaya waa jiraan, hala xiriiraaneen wixii dadka nolosheedu ay ahaan jirtay. Ugu dambayn, Juxa muxuu noqon, muxuuse samayn doonaa? Wuxuu noqon doonaa oday Soomaaliyeed, oday reer Puntland ah oo geed fadhi ah. Xeradii reerku deganaa qaneenka shilinta aan ku tilmaami jiray waa laga guuray, tii kama dambaystahayd oo loo socdayna weli lama degin. Reerkii waa raran yahay, inaad dejisid ayaa lagaaga baahan yahay arrintaa.
Mandate-ka kale wasaaraddu lahayd waa arrimaha federaalka, oo iyadana asaas u ahayd asaaskii Puntland iyo himiladeeda iyo taladeeda iyo shuruucdeeda. Maanta meel aan wanaagsanayn ayuu marayaa hanaankii federaalku. Waxaad ku soo beegmaysaa iyadoo dastuurkii dalka federaalka la bedelay, nidaamkii federaalka lagu bedelay mid taladu gacan quraya meel qura ay taallo, maamul goboleedyadii ciriiri la geliyey qaarkoodna meesha laga saaray, runtiina jamhuuriyaddii saddexaad ee federaalka ahayd Baydhabo lagu aasay maalintii dhoweyd, markii maamulkii meesha ka jiray lagu duulay, la afgembiyey, wareegto Xamar ka soo baxdana maanta lagu maamulayo. Hanaankaasi khatartaa ayuu ku jiraa, waxaana lagaga baahan yahay inaad Puntland lafaheeda badbaadisaan. Qodobka saddexaad waxaa weeye arrinta la xiriirtaa dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintu waa hawl maalinla ah oo socota. Khilaafyo yaryar oo loo kale oo Puntland kusoo badbadanaya waa jiraan, ha la xiriiraaneen wixii dadka nolosheedu ay ahaan jirtay. Mudug iyo Sanaag baa ugu badan hadda. Resource aad ku maaraysidna waad haystaa, dadkeediina waad haysataa, ka howlgal bay u baahan yihiin, laakiin ma aha wax aada khatar u ah. Puntland sideedaba iyo asaaskeedu wuxuu ahaa mashruucii ugu wanaagsanaa uguna weynaa ee abid dadka reer Puntland ay samaystaan. Waa lagu dhismay, waa lagu dhaqmay, waa lagu baraaray, waa lagu degay, waxayna ku timi halgan dheer oo loo soo galay. Dhidid iyo dhiigna waxaa u soo bixiyey wiilal iyo gabdho reer Puntland oo badankoodu koob shaaha aan ka cabbin halganka ay soo galeen. Daliilo waa leedahay Puntland, qabyaduna ma dhammaato, laakiin Puntland innagaa leh, innagaana samaysanay, waa tala gacanteenna ku jirta. Maamul meel kale ka yimaada ama Xamar ka yimaada oo dhaamayaana ma jiro. Kursigeeda iyo nacfigeedu dadka ma deeqo, waxaa deeqa danta guud iyo deganaanshaheeda in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay oo meel walba loo maro arrintaasna. Ugu dambayn, Juxa muxuu noqon, muxuuse samayn doonaa? Wuxuu noqon doonaa oday Soomaaliyeed, oday reer Puntland oo geed fadhi ah. Wuxuu noqon doonaa geed abaareed aan midabkiisu isbedelin guga iyo jilaalka. Wuxuu noqon doonaa in u taagan wuxuu u taagnaan jiray oo ah qadiyad, aragti, cod iyo wixii meeshaan lagu asaasay iyo danta ay tahay in la ilaaliyo. Waa kula shaqaynaynaa, gacan baan idin siinaynaa. Shaqaalaha waxaan ugu baaqayaa inay gacanta qabtaan wasiirka. Reer Puntlandna waxaan leeyahay Puntland ilaashada. Aad iyo aad ayay u mahadsantahay.